Munaasabad lagu daahfurayay xarunta Maandhaye oo noqonaysa mid lagu daaweeyo laguna xanaaneeyo dadka la xanuunsan xanuunada dhimirka ayaa laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Xaruntan ayaa waxay noqonaysaa mid lagu daweeyo laguna xanaaneeyo ragga, waxayna ka kooban tahay qeybaha bukaan socodka iyo bukaan jiifka. Waxaana horey magaalada Gaalkacyo looga furay mid lagu xanaaneeyo dumarka la xanuunsan xanuunada dhimirka. Munaasabad xarigga looga jareeyay qeybta ragga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, culimo iyo marti sharaf kale. Doctor Cabdulqaadir Khaliif, ahna maamulaha xarunta lagu daweeyey dadka la xanuunsan xanuunada dhimirka, ayaa waxa uu sheegay in xaruntani lagu daweyn doono dadka la nool xanuunada ku dhaca maskaxda.
Markaan eegno xanuunada maskaxda, waxa weeye waa marka ay maskaxdeennu aysan u shaqayn sidii aan u baahnay, isla markaasina ay dhibaato muxuu ahaa ay bedesho qaabkii aan u fakeraynay, qaabkaan wax u dareemaynay iyo qaabkii aan muxuu ahaa aan u falcelinaynay. Xanuunada maskaxda waa xanuun ka mid ah xanuunada bini aadanka ku dhaca, sida xanuunada uu ku dhaca sambabada, xanuunada ku dhaca muxuu ahaa dhammaan physical illness oo dhan buu la mid yahay. Sidaa daraaddeed xanuunkan sida aan muxuu ahaa wuxuu waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofku waxa weeye aan loo baahan yahay waa inuu qofkaasi helaa daryeel la mid ah ama xuquuq la mid ah bukaanada kale. Xarunta ugu horreysa waxaa laga aasaasay magaalada Boosaaso 2003-dii, iyadoo ay aasaasay hay-adda GRT oo markii aragtay baahiyaha jira iyo sida ay xaalad dadka ay ugu dayacan yihiin dhibaatada ka jirta. Haddana waxaa ku daawoobay ilaa iyo dad gaaraya ilaa 10,000 ka badan baa dawo ku caafimaaday, iyadoo ay isaga imaan jireen gobollo aada u fara badan oo ka tirsan Soomaaliya iyo remote area. Isla markaasi xaruntaasi waxay u samaysay adeeg aada u fara badan, waxayna ku taalay cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Xaruntaasi muddo ilaa dhowr iyo toban sana ayaan kasoo howlgelayay oo aan kasoo shaqaynayay. Haddana waxaan maanta go'aansaday inaan xarun, maadaama baahida ay ka jirto magaalada Gaalkacyo, inaan muxuu ahaa aan ka furno xaruntan oo lagu xanaaneyn doono laguna daaweyn doono si kooban dadka la nool xanuunada maskaxda, siiba qaybta ragga.
Dhinaca kale, culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda xarigga looga jareeyey xaruntaasi ayaa soo dhoweeyey.
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay xaruntan maanta halkan laga furay oo furay Doctor Cabdulqaadir oo asagu yaqaana oo ku takhasusay xanuunada maskaxda ku dhaca, khibrad dheerna u leh, Boosaasana aada uga soo shaqeeyey, runtii wax badan ka qaban jiray, halka kanna laftigeeda marmar noo imaan jiray oo na caawin jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta halkan noo yimid oo xaruntan furay oo nala joogay, insha Allah.
Doctor Cabdulqaadir waxaan wada shaqeynaynay muddo dhowr bilood ah oo meesha noogu imaan jiray oo nasoo booqan jiray, oo dad badan oo lagu rafaadsanaa oo dhimirka ka xanuunsanaa, maskaxda ka xanuunsanaa, aad buu uga geystay howl weyn. Shalay oo nafteeda ilaa lix qof buu daawo u qoray oo dejiyey. Caafimaadkan Ilaahay baa haya, annagana waxaana laka rabaa dadaal. Doctor Cabdulqaadir, xaruntan xarun loo baahnaa wey, aada loogu baahnaa. Waxyaalo badan oo dadkeenana badanaa way wada xanuunsan, maskaxda ka wada xanuunsan. Qofku maskaxda ku xanuunsan yahayna waxaa fiican in dhakhtar loo helo.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, Doctor Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa u mahad ceshay dhakhaatiirtii hirgeliyey xaruntaasi, waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay la shaqayn doonto.
Runtii maanta waxaan u joognaa halkan aan u taagannahay xaruntii labaad oo ragga, gaar ahaan dadka mentalka ama dhimirka ka dhibaataysan. Xanuunada dhimirkuna dadka badankiis waxay aaminsan yihiin keliya daaweyn maya, xataa waxaa jira la talin wax la yidhaahdo. Dadka badankood waxaa laga yaabaa inay ka tabanayaan inay u baahan yihiin consultation u baahan yihiin ama la talin Soomaaliya wax lagu yidhaahdo. Sidaa darteed way ku mahadsan yihiin walaalo Cabdulaahi oo runtii qaybtii hore oo dumarka muddo furayd oo Ilaahay khayr ha siiyo sida wanaagsaneed uga shaqeeyey oo dumarka Gaalkacyo ka furan qaybta waa maaragtay dhimirka ah. Sidoo kale maanta aan u taagannahay qaybta kale oo ragga ah waan ka furanay Gaalkacyo. Wuu ku mahadsan yahay Cabdulaahi iyo Cabdiqaadir iyo tiimkiisa maamulka halkan maanta aan u taagannahay. Wasaaradda caafimaad ahaan waan bogaadinaynaa hal abuurkaas iyo isku dayga ay sameynayaan. Jazaakum Allah khayr baan leenahay.
Cabdulla Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.